Fanaanada Farxiye Maxamed Cabdulle oo loo garan ogyahay Kabayare, oo ka mid ah fanaaniinta kasoo jeeda Soomaaliya ee ku nool qurbaha, ayaa si weyn uga cadhootay hadal dhowaan uu warbaahinta Muqdisho uu ka sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, kaas oo sheegay in xaq ay tahay in mar labaad ee la xasuuqo shacbiga Somaliland.
Walba maaha prime ministerka Etoobiya kaxaynaya madaxweyne Soomaaliya, dad Soomaaliya u geynaya. Waxaa macquula siduu hadda isugu geeyey labadooda Addis Ababa uga yeera, is arkaan, wada hadlaan, ama shir uu Addis Ababa ugu qabto dowladda iyo gobol ayaa macquula. Laakiin prime ministerka Etoobiya Xamar imaanaya, madaxweynihii Soomaaliya kaxaynaya, Hargeysa u keenaya, tikee dowladda maba ahaba, maba ahaba. Waa wax wey, waa wax been meel ka dhac beena wey.
Marka khilaafkani ah goonistaagka Somaliland waqti dheer buu qaatay, waa muddo 30 sano ah, wax isbeddel ahna ma muuqdo. Marka ka siyaasi ahaan iyo mas-uul ahaan, maxay kula tahay lagu xalin karaa khilaafkani u dhexeeya Soomaaliya iyo maamulkaasi Somaliland?
Waxaa lagu dayl wadahadal Soomaalinimo lagu waayo, awood military lagu muquulinaya.
Xoog military?
Sax.
Oo dowladda Soomaaliya inay muquuniso maamulkaas.
Kala go' Soomaaliyeed waa sharci daro. Cidna ma matalaan nimankaa meesha joogaa. Dembi qarankii weynaabay galeen, dalkii Soomaaliya kala gooyeen, midnimadiisay meel kaga dhaceen. Soo garamaysa, calankiibay gubeen. Waxay yidhahaan waana laay, dadkii laayeen baa 1000 goor ka badan inta ayaga dagaalka ka dhimatay. Iyadoo loo shaqaynayo, wadooyin loo dhiso, warshado loo dhisayo, iskuulaad loo dhisayo, gacanta lagu hayo, la shaqada siinayo, iyo inta Amxaara u tageen qoryo ka soo qaatay la soo duuleen bay Burbariya, Hargeysiya iyo Burcantay soo galeen bay calanka Soomaaliya tuureen oo gubeen oo laayeen, guryo intay fuuleen qoryo la fuuleen. Soo garamaysa, yani dembi qaran la gala kii ugu weynaa bay galeen, mataqaana.
Marka waxaad leedahay tallaabooyinkii dowladdii dhexe kula dirirtay way saxsanaayeen.
Dowladdu dalka difaacaysa yaa gardar min dalka kala goynaya, cadowgii Soomaaliya la soo saftay oo calan kala wato dal kala goynaya, iyo ninkii difaaci kee gardaran? Soomaali qaranimo horta ma taqaanaa?
Qaarkood waxay dad qaar ku doodayaan in ay markaas ka cabanayeen cadaadis saaran.
Raalli aho, justification maaha waxaas. Waxaa weeye Soomaaliyaan kala goynaya, calankii Soomaaliya gubaya, Amxaara iyo cadowgii wada dagaalamayna u tagay la soo safanaya, justification ay keeni karta male. Apologies-ka xataa la siinaya qalada. Waxaa weeye shacbiga dhibaatada ku dhacday ayaga ka mas-uula, SNM baa mas-uulka ah. Soo garamaysa, yarkee shacbigoo degan oo barwaaqo ku jira oo ladan bay intay soo galeen magaalooyinkii qoryo saareen, derbiyada meel walba rasaas ka soo rideen, ciidamada iyo rasaas la dhaceen. Ciidanka waa difaacay dalka in la kala goyo diidayo.
Qoraal ay baahisay fanaanada caanka ah ee Farxiya Kabayare ayay ku sheegtay qarannimada Somaliland inay tahay muqadas, xilligan aan la joogin 1988-dii, balse la marayo 2020-ka. Waxa uuna u dhignaa qoraalka ay barteeda Facebook ay kusoo qortay: Waryaa alla yaqaano Islaam ah, Foosiye Xaaji Aadan markay odayga usoo jawaabtay waan daawaday. Foosiyo ma faaneynin, faataafaqna kuma aysan hadlin ee faajistaha ahaa ee ummadda inta wax garanaysa oo dhami ayay runta u sheegtay. Xaq ayayna u leedahay in odayga usoo jawaabto. Jirkii lahaaye jidin kama qoslo. War Somaliland ayaan xukun militari ku qabsanaynaa ayuu yidhi. Marka odayga iska hadlayo ee aada moodo in 1988-dii la joogo, Fowsiyo wayba ka xishootay ee waxa ay ahayd in ay si fiican ugu tufto. Warfaanka naga tag, Somalilandna ka dhammaada, tiisa daryeela tu kale ku dara, ayay qoraalkeeda ay ku tiri fanaanada Kabayare. Waxaa kale oo ay sheegtay fanaanada Kabayare qoraalkeeda: War dadkan maxay ahaayeen Somaliland ku khafiife ee reer Somalilandow iska dhiciya wixii afka idinla soo galo. War balgardaradan garabka og ila arka. 2020-ka ayaa la marayaa, 1988-dii lama joogo. Hiilo munaafaqnimo looma baahno. Madax banaanida Somaliland waa muqadas, anaa leh. Reer Somaliland gaadhsiiya, gadaal gadaal u soco, cidna ma rabto. FIFA Somaliland, ayay qoraalkeeda kusoo gabagabaysay fanaanada caanka ah ee Farxiya Kabayare. Waxaan idinka codsanaynaa.
Inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtadaynu halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararka aynu halkan kusoo baahino.
Ma og tahay, macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hogaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka? Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Ka socotay waxay ahayd kelmadii keliya ahayd imka dhowrka jeer haddii sheegay kelmadda ilmaad aynu ka gudubna, laga hawlgalo. Waxaa lagaga hawlgelaya hadalka iyo waxaa layna faray ila cilaaqaad baa naga dhexeeyo, dan baa naga dhexayso, waxbaa naga xidho weyn, wax weyn baa naga xidho, iyaga aan ka maqnayba innaga naga maqan. Marka weliba la eego innaga naga maqan, arrin weyn naga maqan yahay. Dalka waanu ku dagaalanay, waynu ku guulaysanay, waa la kala tegey, laba dowladood baynu nahay oo isgarab degan. Sidaasuun kuma inaan kala tegin, waxbaa naga dhexeeya oo iyaga naga xidhan weliba. Ama Farmaajo ha ahaado ama ka soo socda dadna ka dambeeya ahaadee, 29-ka sannadood soo socdana waxaynu hor taagan wadahadladii baynu hor taagan ku dhamaysana tana haddaan wax laga bedelin kelmadda oo intoo sheekada lala bilaabo 5 sannadood ha dhama ha socoto 5 sannadood aynu la bilowno hadalka, kelmadda aynu la bilowno, wadahadalka aynu la bilowno, garta aynu la bilowno, aynu isdiidna. Deedna caalamku markaas soo faragelin karaa. Kelmadiina way naga joogsanaysaa, dib laynoo odhan maayo markaynu kala kacno wadahadal laynoo odhan maayo. Cid walba dadna waanu wada hadalnay, waanu iskara weyni. Markaas caalamkii wada u furmaysa soo faragelin karaa. Innagaa arrintii gunudnay, kolba waynu ku noqonaya ninkii wada hadlayna yidhi. Kolkaynu wada hadlay arrintu dhammaanaysa. Saddex arrimood baynu kaga gudbi karnaa ictiraafka sheegaysaanu ku heli karnaa. Kow, dadkaynu kala go'ayna inagoo caddaan iyo madowga kolka hore wax isku darsaday oo midba madowguna caddaankii uu dilayo, caddaankuna madowgii dilayo, ayaa lanaga jari karaa. Farmaajo ay dhaaf karaan ama ninka meesha haysta koonfur caalamku markaa ugu jiiri karaa, lama weydiinayo. Laba, inaynu kala diinnahay labada qolee kolka hore wax isku darsaday ee maanta kala booday inay kala diin yihiin oona isku diinahayn. Taana cilayn maayo, laysku qasbi maayo, la weydiin maayo. Taasi xeerka ay leedahay Farmaajo lama weydiinayo, waa laga furfuraya taana. Ta saddexaad waxa weeye cidaynu ka go'ayno ayna fasaxda. Saddexdii midna ma hayno, saddexdaa midna ma hayno, saddexaas way maqan. Waxaynu ku qasbannahay markaa koonfur inaynu cilaaqaad iyo la samayno, deetana meesha xarakaad iyo wadahadal aynu la gala ayaa meesha inoo taalla. Oon deetana la odhan cidaynu wax u dirnay kolba ninka meesha iyo madaxweynaha haddii la daba taagno, dabada la haysto, boqonta la haysto, oo meel buu shaah kala cabay, meel bay isku arkeen, bas bay wada fuleen, da waxaa haddii la shubo see horumar loo gaari karaa? Waa kan wax u diranay, waa la isugu joogtay. Qofku hadduu ina khiyaameeye, laakiin ha loo daayo, halana la hadlo, ama shaah lala cabo, ama Xamar ha loogu tago, ama Hargeysa ay noogu yimaadaan. Maxayna yeelayaan? Dhaardeedu imanaya baa lagu Farmaajo waa tan farta waxaynu toona waxayna ina gaari watarta waxaynu sameynay wedi ka arkayay. Waa ninka waxay naga xidhin, waxaana wada qirteen siyaasigeedii iyo mucaaradkeedii iyo madaxweynaheedii iyo shacbigeedi wuxuu qirsay cunayna hayaabaa layidhi. Ninka cunaa ku haya miyaa la soo dhaweeyaa mise waa la fogeeya? Loo kugu horta haddaad fogeyso, xadhigu ku sudhay wuu kugu horta haddaad fogeyso, waa la soo dhaweystaa soo xadhigan u dabco. Waa isii daaba la dhahaa, lama fogeeyo ninka hadalku hayo, waa isii daaba la dhahaa inta la soo dhaweeyo. Wuu imaa iman lahaa. Etoobiya la tegey, calankeenii lama saluugin, waa la sudho, waxa madaxweynahana ku tiirsaday, isagu kiisiibu sitay Soomaaliya, Farmaajo sitay, isna kiisiibu ku tiirsaday, Abiy Axmed kiisiibu ku tiirsaday. Saddexdaa madaxweyne iyo oo saddexdaa caloo saddex dala ayaa sawirka laga wada qaaday. Saddexdii baa laynoola iman lahaa, labadii Farmaajo kiisuu la iman lahaa, Abiy Axmedna kiisuu la yimi. Ka soo qaad hadda, aniga waa saa ila tahay, kiisiibuu la yimi. Saddex haddii aanu ina odhan waar kiina naga qariyo waa cadhaynayaaye intaan joogo kaygani meesha ha ka muuqdo, dee waxa weeyaan taa waynu ka gorgortami lahay. Keenu loogolya waxba ogolan. Saddexdiiba marka la isa sudho ee ujeedadana aynu weydiino, ila waxbaa la weydiinaya, wax ma noo haysaa? Waa maya. Miyuuna qasbaya? Dee naga tag baynu odhan ayaa taalla. Calankiisana uu duubanaya, khayrada kamuu taageen. Abiy Axmedna uu la tegi lahaa, xeerna wuu jabi lahaa oo caalamka madaxweyne wala caddaan iyo madow halkaasay noogu lahaa, iyagaa jabiyey. Inaanu sidii unta tana u xidhnaanno maaha. Waayahay, taas waa taasoo ilmaa wada hadalkaasi hala bilaabo. Kelmaddan aynu soo gunaanado, caalamku ayse soo tago, waynu isdiidnay, kelmaddaas ay naga baxdo, markaasaa layna faragelin karaa, layna kala guri karaa. Inta kelmaddaasi qiiminta 29-ka sanoo dambana taasayna hor taalla. Kelmadda arka taasi meesha laga saaro. Waxa weeye waa taasi. Waxaan kaga baxayaa taa, waxaan kaga baxayaa taa macna xagga waxaan kaga baxayaa kelmadda wada hadlada ee laga gabanayo, waana ku qasbanay la hadal la gurin, waxba lanaga guri maayo. Waxaa laga qaadi, waa la wada hadlaya, ama Xamar ha lagu wada hadlo, ama Kuwait ha lagu wada hadlo, ama Muqdisho ha lagu wada hadlo, ama ha lagu wada hadlo Etoobiya. Keenaynu ka hadlayna, markay teenu ay socon weydo waa laga dhaqaaqay, macid baa la qasbaya. Aragiisa muxuu naga xumanaya? Miyuu na cadhaynaya? Dal buu xukumanana, dal baa inagasa waxay naga xidhay. Taas waa taa. Waayahay, waxaa kaloo iyadana ku daraya ta SNMta. Macnaa waa lasoo qaadaa mar walba SNMtaas, waa la eedeya, waa lasoo qaadaa, dambiilayaal baa hayan baa la dhahdaa. Isaga iyo dowladdii maamulka ay ka tegeen halkaas ay ka tallaabeen, labadaa waa la simaa, labadii waa dambiilayaal baa la yidhi. Farmaajona raaligelintu bixiyey, wuxuu yidhi idinkuna raaligelin kaana, annana waanu idin raaligelin, dambiilayaasha idinkuna dee raaligelin ha bixiyaan.
Dambiilayaashaasi may ahayn cadaan iyo madow ay noo soo dhoobdhoobtay Etoobiya ma ahayne, waxay ahayn inamadii halkaasi xasuuqa ka qayb qaatay, gurigooda dirayska loogula soo galay, gogasha la dulmaray, kaba gurigooda labiyo habeenimo loogu soo galay. Naf baa halkaa geysa, daa shicib baa ahay, ma ahayn dee dowlad maqan wax lasoo dhoobdhoobo caddaana ma ahayn. Xasuuqa raggii ka yaacay ee weliba wada secondariga ahaa ee waqtigoodii lagu ciyaaray ayaa ahaayeen oo tallaabay, waana ka fursan weyda qori inay soo qaataan. Hadday laba dan leeyihiin baa la warka marka laydka qaaday, kaa kale maa ku noolaataan. Way ka fursan weydo, koodina qoriga u qaateen. Labada habeenimana looga soo galay meesha, dowladdiina waanana baarin jir, waxay ku baaranayso dhibtaasi iyo keenay ta loogaa keenay. 40 nin baa habeen walba israaci jiro secondary heer jaamacada nafi geysa halkaa iyo ammaan darri ay geysay. Labada habeennimo maalinta waxay dowladda 3 galabnimo ayaa mikrofon magaalada la dhex maraysa. Caawa waa bandoo labada habeennimo, caawa labada habeennimo waxaad u diyaargaroobeen baa guryaha waa la baarayo, u diyaargarooba. Taasina dhac iyo boobahaba way garanayaan, u diyaargarooba. Reerka aad doonaysa inaad dilo isku qabato ama aad baaskoolad ku qabato ama soodhad ku qabato, miyaa loo sii sheega? Soo labada habeennimo lama galo. Soo nin walba wuxuu haye dowladda hadduu qari karo suuliga ku guri maayo, isagoo caynkiisa loo iman maayo. Xoolay doonayana dirays may doonay. Labadii habeen waan gurigii furaa la soo galay. Labadii habeen marka la soo galay, waxaa soo galay shan nin oo iimaan la, saddexna dibadday taaganta oo ka maqan yahay, dadkaba eegayna dhulka eegaya. Shandadaas ma isku qaaday, soor buu ku jabiyey. Waxaanay sugeenba kabarkaanta laga soo saariya furaha, bilidkii buu geliyey, soorkii guriga uu jabiyey, baf biilkiibuu ka helo, isaguna uu qaataa loo arkayna. Kii kalena shandadaa kaluu jabiyey, dahabkii islaantu kaasina helo cantoobtay. Baarasho doon bay haayeen, gandoon may ahayn oo iyo xishood darra iyo xurmad darra. Ciddii soo dirtay madaxdii saraakiishaana loo geliyey dahabka yar iyo biilka halkaa loo gurtay loo geliyey soo diratay. In loo geynayana waxaan ku taa ku yaqiinsaday. Markaa bilmatel guriga afarta ina loogu soo galay ee maanta saas loo galay ee dahabkii hooyada halkaa laga qaatay ee biilkooda halkaa laga qaatay, habeen saddexaadka marka lasoo noqdo soo dil kuma xigo. Dee inankii waagu gun bariyay, markuu waagu bariyey wuu ka lugeeyo, dadna halkaa sanamta lagu sheegay saasuu ku tegey. Ee sanamta la qoryo soo qaadatay waa la diray.